Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad idiin salaamaya. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii qoyska, insha Allahu tacaala. Waa barnaamijkii su-aalaha dadka ay noo soo diri jireen. Fartuunay, dad ayaa su-aalo inoo soo diray. Marka insha Allah su-aalahooda macalin Fartuun ayaa inoogu jawaabayso. Fartuun, soo dhawow.
Dhammaantiin waa salaamantiin baada Suhayba baaqus waan salaamay.
Maasha Allah. Fartuuna, qofka ugu horeeya wuxuu leeyahay gabar waaye. Waxay tiri nin ayaan isqabnaa, ninka xaas kale ayuu leeyahay. Waxa ay tiri marka habeenkayga marka ay tahay isagoo reerkiisa kale lasoo dhaqmay ayuu ii yimaadaa. Marka maxaa ii xal ah?
Waa dhibaato taagan, waa shaxda gabdhaha laisla qabo dhexdooda ka dhacda waay. Ani laftigooda isoo martay gabdho ka sheekeena arrimahaas kor dhibkaas uu haayo. Marka gabadhaas waxaan leenahay horta laba si way ku imaadaa arrintaas. Haddaan laba dhinac ka fiirno, dhanka bahweynta inay dulmi wado oo ninkii xaaskiisa kale ay ka mashquulinayso, ay rabta inay maxay ta baahi dheeriya intay muujisay ninkii xagga goosha xaggeeda u batay. Waa sida gabdhaha la isla qabo ay sameeyaan, oo marka already markuu xagga u hoyanayo aysan baahi gogol aysan haynin. Gabadha weyn way sameysaa, waana dulmi iyo sadbursi ay rabto reerkaas dambe inuu ku dumo. Ayada laftirkeeda inay gaabisaa dhici karto, isqurxintii iyo wixii loo baahnaa ay ka maqan tahay oo ninkii xagga u batay ina way dhici karto. Tan hadha waxba kama helaysid, intii bedelka caawa maxay ahayd aad baahi dareemi lahayd, inta kusoo xaaji gudo, intana iska soo seexo. Saa inuu u fakarna way dhici kartaa. Asagaa la rabaa marka inuu shaxdaas fahmo, xaqaa saaran labadan reerba asaa wada qabo, isku baahina inaysan ahayn aa dhici karto, oo midba midda kale ka baahi badan tahay, midna baahideeda ay hoos, mid walba sidee tahay inuu kula socdaa. Asaa keena soo guursada mo. Marka tan baahideeda inuu daboolo, tanna baahideeda inuu daboolo, amar la-aan uusan iska seexan. In reerkiis in loo baahay in kalenta waa inuu caddeeya, weydiiya. Ayada laftirkeedana waa inuu cabirtaa, sheegtaa mashaacirta oo la qariy dhibay leedahay mugta, dhibaato keenaysaa. Haddaad la aamusto wixii waa ku gubanaysaa, dhibaata kaa soo gaarayso. Inta saan ima anfacdo, habeen haddaa maqan tahay, habeen aad dhabarka jeedinayso, dee aniga yaa ii muslim waa gabadha hal ninaa qabo mugta, laba nin isaga laba naag saddex naag doo qabo, ayada hal ninaa qabo. Marka ayadna waa inay isbedeshaa oo isqurxintii iyo wixii looga baahnaa ay la imaado. Haddii uu inuu kasii jeedo aragtana ay tiraahdo sidaa ma doonayo, xaqayga aawe, waqtigayga aawe iyo xuquuqdii firaashka aawe? Haddaa adi xagga kusoo xaaji gudato, aniga xagge ku xaaji gudanaya waay. Marka laba isqabna waqti xuquuqa naga dhexaysa mushtaraga waa inuu cabirtaa, asna waa inuu gartaa. Isku gabadha sadbursiga wado ee rabta guriga kale inay weerarka ku ah, bahweynta aad ay u sameeyaan arrimahaas. Marka inuu garto oo fahmo, gurigaa lasoo dhaqan, caawa waxaa doonta lasoo dhaqan, kana la dhaqan, ilaa adaa keentay labadooda baahi iskuna baahina ma ahan inay kala baahi badan yihiin. Dhici karto inuu isaga fahmay, caqligiisa waa inuu ka weyaa shaxda gabdhaha, waa inuu ka weya.
Sax. Ba fariintan wiil ayaa inoo soo diray, wuxuu leeyahay gabar ayaa ii koreysa. Gabadha ii koreysa marka dee wuxuu leeyahay waa sugayaa, waa gabar aan mataqaana aniga doontay, laakiin wuxuu yiri inta gabadhaas aan sugaayo tu kale oo garoob ah ma kusii sugi karaa?
Kadibna aan furaya.
Hadda waa saas fartan, ani waaba xanaaqay walaashaydii.
Waa dulmi.
Maya, waxaanba ka xanaaqay gabadhaasba ma ahee, ninkan markuu leeyahay garoob ma kusii sugi karaa, garoobka maxaa parking miya, meel oo gaari
Bal cadee adigu marka cadee, waa dulmi. Waxaa waaye macnaha guur
Yani siduu usoo qoray ma jeclaysan. I hope next time inaad si wanaagsan noogu soo qorto.
zawaaj lmutca Zawaaj lmutca kii loo yaqaano, qofka inuu u guursado inuu guurkan ku dangaaro. Matala magaalo u imaaday, hal bil iyo 2 bil inuu joogo. Nairobi ka dhacda, waa taqaanaa. Dadka dibadda intay imaadaan 2 bil, 3 bil, saddexdaas bil uu gabar maxay ahayd meesha loogu keeno fadhiisa, khudba siire loo sameeyo, muddadaa yarta uu ka haysto, kadibna uu ka baxo, ka tago, sii daaya. So guurkaas nebiga islaamka waa xarimay, waa xarimay, lacnadaana ka dhalanaysa, mana la ogolo. Yacni gabadha inaad ka dhigato bridge lasii dangaar.
Buundo looga sii gudbayo qof kale.
buundo looga sii gudbayo Qofka looga sii gudbayo.
Maxay gabadha garoobka ay qabtaa hadduu guursado oo gabadhan kalena markay u
gabadha garoob hadaa adi nin baa nin baa ka tagto ka tagay, ku kale helaysaa, no problem. Marka adi muhiimada u guurso guurka inuu abadi yahaa la rabaa. Gabadhaan maxay ahayd aan sugayaa oo maxay ahayd hadhow mustaqbal ii korayso oo mustaqbal ii ah, tanna la mustaqbal maa ka dhigaysaa? Marka dadkeedii aawe, ayada aawe? Hadduu ninkii hore nacay, bilaha kan dambe ku degtaa laga yaabaa. Dulmi waayo. Marka qofkii waxaa sameeyana hadhow masiirkiisa masiir xunuu noqon doonaa iyo caaqib xumo uusan mahadinin. Gabdhaha islaamka inuu ku ciyaaro oo dhar ka dhigto, sida shaatiga isugu bedelo, Ilaahay kuma dayn doono. Gabadha haddaa guursanaysa, si sharaf leh u guurso oo maxay ahayd si maamuus leh u guurso, mustaqbalna ka dhiga.
Gabadhaana qab, taas kalena sug oo guurso iyadana ileen waaba lagu baneeyay.
Tan kalena sug, tanna ha kuu owlaada, ha kuusii dhadhasho, xaas ha kuusii noqoto, laa ba's, waxba dhib kuma jiro. Laakiin inaad tira si muaqada u haysanaya, kumeel gaara u haysanaya, temporary miya marka gabadhi marka Waa marka gaari oo lug isbeer loo sii gelinayo, inta ku kale looga bedelayo loo keen, khalad waa khalad.
kusii sugi karaa kulaha. Si fiican usoo qor walaalow, kulley waa isgaranaysaa qofkaa tahay, magacaaga ma sheegaynin. Si fiican usoo qor markaa wax soo
Inaa Ilaahay ka cabsato haddaa guursanaysa guurka abadi ha kuu noqdo, adoo garoobtaada ku dhalayso, haddana gabadha kalentana gadaal waa ka sugi kartaa, haba dhib kuma jabno. Laakiin gabdhaha yaa la dulmin, dadkoodana yaa looga ciyaarin.
Waa saas. Ileen gabdha annagana waan dhalnay.
Waana nala dhasheen.
Fartuunay, Waana nala dhasheen marka
Marka adig ku ciyaaraysa nin la dhash, ninkii dhalay kii dhalay la dhashay waa ka danqanaya. Adag walaasha in lagu ciyaaro ma jecelin. Gabadha in lagu ciyaaro ma jecel dadka gabdhahooda ku ciyaara.
Marka marna Mataqaanaa qalbigaaga ha gelin inaad gabar aad kasii dhigato, mataqaanaa buundo aad uga gudbaysid oo gabar kale aad ku sugaysid.
Aad bay u dhacdaa. Waa
Gabdhaha laftirkooda waxaa la rabaa taas inay ka maaragta aad uga baaraan degaan.
gabadha laftirkeeda inay ninka Saas ninka danaystaha ahoo aan mustaqbalka lahayn inay iska fiiriso oo maxay ahayd muddada yar muddo yar haa ku koobo Nolosheeda gabdho badan baa hadda mustaqbalkooda ku baabaaday.
Oo rabo un muddo inuu joogo ha.
Bal xataa Nairobi waxaa la business marriage looga yaqaanaa. Marka way qarsoon tahaba 3 bil, 2 bil waa sii dhow, haddana ku kala imaanaya, kii kale haddana la dhiilgalanaysaa. Marka waa fitna taagan waa.
Gabdhaha laftirkoodana ayaga laftirkooda qaarkood hadday lacag arkaan waxaa dhici karta inaysanba kala jecleen saddexdaas bil iyo afartaas bil iyo shantaas bil.
Bas ay danaynayso ha.
Adiga laftirkaaga caaqibo kuuma oho.
Duruufta gabadha looga faa'iidaysanaya, ha.
Caaqibo kuuma oho intaanoo rag ah oo aad isku babedelaysid oo kuma
Ayna isku kaa dabamaraan. Cudur baa kaa dhici kara, xanuunaha kaa raaci karo.
Xanuuno, cudurro iyo weliba shaqsi ahaan adiga damiirkaaga xitaa
Nafsiyan hataa inay fiicneen.
Wax fiican maaha. Fartuunay, su-aasha ugu dambeysa, su-aalaha waa badan yihiin dabcan, barnaamijka kalean kusoo qaadanayna. Su-aasha ugu dambeyso, wiil wuxuu leeyahay gabaraan qabaa, gabadha waxa uu leeyahay guriga maba fadhidabo. Meel kalean kasoo guursaduu yiri, oo yacni gobol kalean kasoo guursaday, magaalaan keenay uu dhahay. Markaan magaaladan ka shaqeeyaa uu dhahay, laakiin waxay gabadhi wadaa buu yiri mar walbo cideena aadaa, maba fadhidaba. Bil walba waa sii xirxiran tahay, ciddooday usii socotaa.
Qoyskina, qoyska kaalinka
Qoyskina mataqaanaa ma dhahayaan heedha Reerkaaga ha Joog oo dhaqa ma dhahayaan.
Gurigaada joog. Dhaqo, ha.
Marka maxaa dan ii ah? Waxay tiri xagga igu soo biil, aniga halkaasaan jooga, anigana meeshaan ka shaqaystayo.
Waa dhibaato, waa dhibaato taas. Horta waalidiinta kaalin ka ah. Gabadha haddii la guursado ninkaa lagu wareejinaya, gurigiisayna joogaysaa, meeshuu joogayna joogaysaa, sharcan saas waa. Haddii marka maxay ahayd duruuf ay imaado in la kala noolaado ay kamaanto, waa inuu heshiis labada dhex ka jira uu jiraa. Haddana Nairobi aan ka shaqeeyaa, laakiin qarashka maanta iima saamaxaayo, muddo kooban ama Xamar ku noolow ama North Eastern ku noolow, meel kaleenta bishin intaas ama labada bil intaas imaana. Way jiraan gabdho badan saas reeraba saas kule. Hadhowna markii dambe familka uu isku yimaado markay duruufihii meesha ka baxaan. Laakiin asagii awoodo oo maanta xaas ahaan ugu baahan inay u dhadhashan uu rabo, la dhaqman uu rabo, in maantana guriga kusii ordo, taa waalidka kaalin ay garab ka haysataa gabadhaas. Maxaa la marka inay waalidku dhahaan gabadha gurigaada reerkaada xajiso, hanoo imaanin, ma soo aadi kartid ama leanna gabadha markii la guursado waalidka iyo ninkaa horeeyo. Ma bixi karto amarka ninka idoo haysanin, laakiin hadday waalidka amar qaadanayso khalaas, waa jahliga nahaayo wa oo ninkii markaa xaaskiisa go-aan uma leh, go-aan uma leh. Marka waa inay isaga u fasaxaa hadday waalidka aadayso, inuu ufasaxaa. Waalidkuna waa inuu dhahaa ma soo bixi kartid, inuu isaga lagu soo fasaxa ma ogi.
Reerkaagana dhaqo, gurigaaga joog.
reerkaada dhaqo uu Yidhaahdo oo markaa go-aanka waalidka iyo go-aanka ninka, markii gabadha la guursado go-aanka ninkaa ka horey kan waalidka. Ninkaa ka horey sharcan. Ma bixi karto isagoon amrin u fasixin inuu guriga familkooda aado.
Waa amarka waa ka horey, laakiin hadda ma la sameynaa waaye?
Cid sameynaysa male. Gabadhi markii ninkiiba tala kuma balaan, waalidkeega kor ka talinaya waana u guuriyey. Bal adi sheeg, jahli waay, jahli waaye oo macnaha ma Soomaalida ee aadna ugu badan inuu ninka gabadha hadduu ku wareejiyo oo uu guursado oo lagu nikaaxo, way kasoo wareegsanaysaa guriga waalidkeed, waxay usoo wareegsanaysaa guriga ninkii guursaday usoo wareegsanaysaa. Mas-uuliyaddan asagay saaran tahay, biilkeedii, nolosheedii asagay u dhadhalaysa, asagaa la dhaqmaya, asagay xaas u tahay, looma gacan dhaafi karo sharcan.
Aad iyo aad umahadsantahay Macalin Fartuun. Insha Allahu tacaala asxaabta adinkana wixii talo iyo tusaale ama su-aalaha hadaad qabtaan, WhatsAppka numberkan iyo emailkan inoogu dhaafa insha Allahu tacaala. Sidaan oo kale ayaynu uga hadlaynaa dabcan, magaciinana lama sheegayo. Marka waxaa qabtaan halkan inoogu dhaafa insha Allah. Aada umahadsantihiin. Aniga Macalin Fartuun waa idin salaameynaa tan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum.
Reeruhu ha dhisnaadaan aan leenahay insha Allahu tacaala, hal is haysto.
Waa run.
Danta caruurtana ha laga hormariyo. Waan soo dadaalayna, wax walba oo qoys ku saabsan waan soo faafin doonaa insha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Macalin Fartuun. Idinkana asxaabta waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.